Aniga 500% inuu Cabdicasiis Lafta Gareen sii joogo, doorashana kusoo noqdo, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ahaada aan aaminsanahay. Shaksi xilligan ka habboonna ma jirto. Danta aniga iguma jirtay, deegaanka iyo dadka iyo dalka ugu jirtaa. Ha, 500% aan taageersanaa shaksiyan marka la yihahdo, marka loo fiiriyo xaaladda hadda deegaanka uu ku jiro, marka loo fiiriyo waxqabadka deegaanka, marka loo fiiriyo shaksiyadiisa iyo deegaanka lixjecele iiga jirta darteeda u dhahay.
Dadka kale laakiin siyaasiyiinta oo reer Koonfur Galbeed xaaladahaas miyayse waxa ka qaban kareen haddii fursadda la siiyo oo kursiga
Waa la tartamaaba ku dhahayba, taa wax future waa.
Laakiin waxaad tiri dee inuu soo laabtaan ku qanacsan.
Shaksiyo waa taas. Tan shaksiya ii tahay, macnaha waxaan ku dhahay personally, soo maahan dee adduunka naturally ka tahay. Ani waxaan aaminsanahay sanduuq haddii la dhigo Koonfur Galbeed codka ugu badan inaan helayo oo xildhibaan haddii aan u tartamayo iyo Aniga haddaan u tartamayo xildhibaan oo aan cod rabo, waxaan aaminsanahay codka aan helayo, limitationka codka aan rabo ka badan inaan helayo.
Adiga?
Cod doorasho qof iyo cod inay ii fiican tahay waa aaminsanahay, dalkan inay u fiican tahay waa aaminsanahay, shacabkana inay kala doortaan qofka ay rabaan wax fiican waa aaminsanahay. Tan aaminaadda markaan kasoo tago, suurtagal ma tahay su-aal ah. Marka waxay suurtagal ku ahayn haddii aan kuu sababeeyo waxyaalo badan, challenges badan. Kow, Somaliland inay maqan tahay. Laba, Puntland inay maqan tahay. Saddex, hadda Jubbaland waa aragtay meeshay jirto, ma garati. Afar, dalkii oo Shabaab wada haysta kala bar, tusaaloo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in Shabaab haysta, xataa Hirshabelle qayb ka mid a, soo maa? Shan.
Laakiin meelo badanaa lagu xoreeyay, dalka oo dhan wada.
Waa la xoreeyey, meelo badan ay haystaan. Dee Koonfur Galbeed kala Koonfur Galbeed oo dhan ay haystaan. Markii la yidhahda Bakool, tuulo tuulo u gudbi karta ma leh. Waajid iyo Xudur 90 kilomitr udhexeysa, laisuguma gudbi karo. Baydhaba iyo Waajid waxaa udhexeysa 90 kilomitr, laisuguma gudbi karo. Jubbaland kala bare bay haystaanba, ayada dhan ay haystaanba. Jubbaland gobollo badan ay haystaanba, laba gobol inay haystaan aan umalaynaya, I think Jubbooyinka dhan Shabaabaa joogo. Tirakoob saxa lama hayo, oo qofka marka wax la dooranayo waa in la hayaa tirakoobka saxda. Soomaali cid kasta inay ayaga ugu badantay is aaminsan tahay, tirakoobka saxda lama hayo. Waxaa kaloo hortaagan inay doorasho qof iyo coda dhacdo oo hortaagan waktiga dowladda mandatekeeda, hal san iyo bilooyinaa ka dhiman iyo 6 bil, I think 5 bil meelahaas ayaa ka dhiman. Intaasna shaqo aan kuu sheegay in Somaliland la keeno, Puntland la qanciyo, stateyadaha maqan la keeno.
Laakiin Waxaas oo dhan maxay dowladda ugu muuqan la'yihiin oo doorasho qof iyo cod ay ugu muuqan?
Riyo maalmeed ay ku jiraan, riyo maalmeed. Dowladda hadhinay xukuumadda maxay ugu muuqan Because dowladda anaa ka mid ah.
Xukuumadda.
Aniga marka riyo maalmeed kuma jiro, waa soo jeedaa baarlamaankii ah, laakiin waxaa riyo maalmeed ku jiro xukuumadda, riyo maalmeed ku jirto. Doorasho qof iyo cod in la galo wax fudud maaha, laakiin ma sheegin haddii xukuumadda haddii ay rabto Xamarweyne iyo in sanduuq la dhigo iyo number 4 sanduuq in la dhigo oo Soomaali dhan meesha lagu doorto.
See ku suurtageli?
Maya, dee riyadaas haddii jirtaa ka wadaa, macnaha dreamkaasaa jiri kara mogta. Wax maskaxda shaksi wax iska soo qortay, shaar shaksi iska tosh in aan laga dhigin Soomaali masiirkeedii. Waxa laisla wada ogyahay miiskaas in la keeno oo Soomaali la isku keeno. Laakiin haddii la yidhahda marka Soomaali iskuma keeneyno, kaligeena wax iska wadanayna, annaga unbaa wax iska samaysanayna, cid kale aan rabna male, haddii la yidhaahdo xarigaas yarkaa go-aya. Xarigaas yarkana hadda annaga hadda kusoo harnay, Koonfur Galbeed hadda kusoo hartay. Runta marka laga hadlo, xariga tartiib tartiibay duntiisa usii dhammaanaysa.
Hirshabeelle iyo maamulo badan baa jira, sooma?
Way kusoo jiraan, they are on the way. Laakiin markaa ku dhahay dowladnimada, haddee ma ogtahay, haddaan daaha kaaga qaado, macnaha dowladnimada shan beelood waay. Dowladnimada shan beelood waay. Hal beel oo Soomaaliyeed jaa tagtay, inay soo noqdaan in laga shaqeeyaa muhiima. Annagii xarigeennii hadda waa wax yar uu isku toosan yahay. Haddii annagii aan tagna, Soomaalidii kale aawo? Marka aawo Soomaaliya soo haray?
Macnaa hal beelaad aaminsan tahay
Aa soo haraysa dee. In marka Soomaalinimada la isku hayo, dadka la isku doono, madaxweynaha Puntland la qanciyo, madaxweynaha Jubbaland la qanciyo, doorasho heshiis lagu yahay oo wadar ogol ah, nuucay noqon doonto iyo modalitieskeeda madashaas ay go'aamiyaan, kadibna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo keeno ayadoo la qanacsan yahay, Soomaali oo wada qoslaysa inay iridkaas iskala soo baxaan, baarlamaankana maaragtay sidaa ku ansixiyo, doorasho heshiis lagu yahayna dalka uu u jeesto, ayaan macnaha kula dardaarmayaa madaxda qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ku magac dheer Xildhibaan Jiley. Waa mudano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ku matela maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan deegaanada uu kasoo jeeda ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan, marka ugu horeysa kusoo dhawo wareysigan uu kula yeelanayo TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay Soofeysane, sharafeyna ii tahay wareysiga, marka aadaad u mahadsan tahay.
Ugu horeyn, Cabdirashiid Jiley waa nin dhalinyaro ah oo baarlamaanka lagu arkay. Dabcan dadku hadda inta badan ay wada garanayaan. Maxaa kale oo intaas ku dheer? Waa kuma Cabdirashiid Jiley?
Waa mahadsantahay Soofeysane. Aniga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Jiley, waxaan ahay nin dhakhtar ah oo bartay cudurrada guud iyo qaliinada, siyaasaddana famil siyaasi kasoo jeeda, wax badanna dowladnimada kusoo koray, muddooyinkan 5tan sanana dambana siyaasadda ku jiray, heer state kasoo bilaabay ilaa iyo heer federaal hadda jooga. Marka waa ninkaas.
Waa dhakhtar ilaa siyaasad.
Ilaa siyaasad.
Waayahay, Doctor Xildhibaan Jiley, xaaladda guud ee wadanka hadda, dabcan aragtidaada, xagee baa la marayaa?
Wallaahi, xaaladda guud ee dalka marka la yiraahdo, muddadan termkan 2 sano iyo bilooyin waaye. 2da sano iyo bilooyin himilooyin iyo hiigsiyo aada u muhiimsana lasoo gaaray. Guulahaas lasoo gaarayna waxaa buddhig u ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa shuruuc aan lagu dhiiranin baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyay ku dhiiranin, lagu dhiiraday si dowladnimada iyo horumarka hore loogu wado. Waxaa ka mid ah marka shuruucdaas sharcigii la dagaalanka argagixisada oo baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyay ku dhiiran waayeen. Waxaa kaloo ka mid ah sharcigii cunuqabateynta maaliyadda oo ayadana aada muhiim ay u ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa processkii deyn cafinta, shuruudihii ku xirnaa inuu baarlamaanka facilitate gareeyay uu aada u fududeeyey, ugu shaqeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in cunuqabateynta laga qaado hubka oo muddo Soomaaliya ee saarnayd, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu aada ugu shaqeeyey arrintaas. Iyo runtii guulooyin muhiim ah oo taariikhi ah. Guulooyinkaasna waxaa aas-aas u ah ama dowladnimada ay kasoo bilaabataa baarlamaanka, maadaama dalku uu parliamentarian yahay. Marka runtii baarlamaanka 11aadna sharaf ay ii tahay inaan ka mid ahay. Guulahaas ama gooliskaas waaweynna baarlamaanka dhaliyay inuu asaga yahay. Kadibna haddee waxaa markii dambe la gaaray dastuur. Dastuurkii wuxuu ahaa dastuur in la dhammaystiro ayaa la isku ogaa. Siday u muuqatayna runtii waxaa la rabay in dastuur la bedelo ayadoona heshiis lagu ahayn. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanada kasoo horjeeday oo aadka arrintaa u diidanaa. Dastuur in la dhammaystirayo waa muhiim, laakiin dastuurka in la dhammaystirayo waxaa ka horeysahay horta hala dhammaystira muxume heshiis in lagu yahay. Dhammaystirkiina marka wuxuu u muuqday dastuur qof iska soo qortay inuu ahaa ayadoonan heshiis lagu ahayn. Natiijooyinkii marka ka dhalan karayna tusaalooyinka tusaale ka midana maantay hadda taagantaha Soomaaliya waa sida loo jeedo, loo joojin maayana meesha maanta dalka ay gaarsiisay waa wax la wada arki karo. Sidaynu wada ognahay dalka federaal waaye, nidaamka federaalkana waxaa waaye wax la isku darsaday lagu wadan qanacsan yahay. Wax isku darsigaas marka maamulaa jiro, statesaa jiro oo dadka ay ka yimaadaan oo annaga nagala soo doortay. Hadda stateskaas waa inay si wadar ogol ah ay u wada go'aamiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayadoo golihii shacabka Soomaaliyeed go'aan ka gaaristii ugu dambeysay ay lahaayeen. Sidaad hadda ujeedid marka maamuladu ma dhanna. Dastuur in la dhammaystiro waa muhiim, laakiin waxaa ka horeeya waxyaalo badan, caqabado badan oo xal u baahan.
Oo ay ugu horeyso runtii, ay ugu horeyso Somaliland oo hadda maanta maqan, Puntland oo hadda maanta aada ogtihiin xaaladda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, tirakoob sax ah oo aanan jirin. Saasay tahayna dastuurkii waxaa loo baahan yahay marka in lagu qanciyo in le meesha lagu dhaqaayaahi ma aha keliya gobolka Banaadir, waa stateska oo dhan la rabaa in dastuurkaas heshiiskaas bulsho. Dastuurna sidiisa macnihiisa waa heshiis bulsho. Marka aniga fursaddan ka faa'iidaysanayana bulshada in la isku hayo, la isku keeno, heshiiskaas bulshana lagu dadaalo, loo joojin maayana la iska dhaafo.
Dabcan 2da sano iyo barka ay jirto dowladdan waxaad ka sheekeysay in wax badan lagu tallaabsaday oo la qabtay, iyadoo dhinacyada ay ka hayaan baarlamaanka aad ka tirsan tahay iyo xukuumadda. Haddana sidaas oo tahay waxaa la arkayaa Doctor Jiley ama Xildhibaan Jiley oo mucaarad ah qaylinaya, banaanka taagan. Bal labada arrin isqabadsii.
Runtii horta su-aal aada muhiim u ah waaye. Horta Soomaaliya nidaam xisbi kama jira. Sideedana adduunka, baarlamaanada adduunka saa ka warqabto, waxaa jira axzaab oo ah xisbi mucaarada iyo xisbiga talada haya. Baarlamaanka marka labada saf waxaa kala fariistaa mucaarad iyo muxaafad. Hadda laakiin heerkaas iyo biseelkaas Soomaaliya ma soo gaarin. Soomaaliya waxyaalaha la isku haysto waxaa waaye aragtiyo, ashqaas. Nidaamka xisbiga marka la gaaraahiya waxaa la dhihi karaa waxyaalahaas waa la mucaaraday iyo waxyaalahaas. Marka si qaldana marka aad waxaa loogu fahmaa kelmadda mucaaradada. Soomaaliya mucaaradada waxay ku habboon tahay xilliga nidaamyada axsaabta la gaaro, laakiin hadda waa aragti kala duwanaan siyaasadeed. Intaan baarlamaanka ku jiranay wax walbo qaldan inay qaldan yihiin inaan sheego waa wixii la iisoo doorte, wixii aan u arkay inay saxan yihiin waxaan way saxan yihiin, Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed wax u qaatamaayo waaye inaan iraahdana macnaha xildhibaanka ama positionkiisa taas ah. Laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo waxaa loo bedelaa opposition inay tahay ama siyaasad mucaaradada ah inay tahay. Marka taas ma la dhihi karo siyaasad mucaaradada, taas waxaa la dhihi karaa in wax lagu toosiyo dowladnimada waaye. Dowladnimada in la toosiyo ahayna 2 sano ka hor waxaa hadda bilaaba maahan, baarlamaanka oo cusub ayaan soo bilownay. Waxaan xeerinaynay xaaladda dalka uu ku jiro. Tusaale, waxaa lala dagaalamayay khawaarij. Waxyaalo badan oo qaldan annagoo arkeena ayaan ka aamusiin. Waxaan ugu aamusiynaa waxay tahay dalku himilooyin iyo guulo baa la gaarayahay, bal wax yar u kaadiyey. Laakiin bahashu markay faraha kasii baxsanaysa markaan aragnay inaan yidhaahno war waa qaldantihiine, waxaan hala joojiyo, wax ka habboon dowladnimada iyo Soomaali isku keenaya aan ka shaqeyno. Waa waxaan ceeb ahayn, waa wax u baahan in laga shaqeeyo. Systemka hadda jira iyo systemka hore arrin ay ku kala duwanaayeenaa jirta. Arrintaas oo ah systemka hore waxaa laga yaabaa haddii aad hadashid ama aad tiraahdid waxaan bal way qaldan yihiin.
Systemkii hore ma dowladdii Farmaajo aad ula jeedaa?
Dowladdii hore. Dowladdii hore haddii aad wax dhaliisho ama wax qaldan haddaad sheegto, qaran dumisaa lagugu ekeenaya, wax kale laguma raacinayo. Laakiin systemkan hadda jira qaran dumiskii wax ka daranoo waxaaba yimid Soomaalinimada lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma tihid, Ethiopiana tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma tihid, Kenyaati tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ma tihid, Imaaraada tahay. Bal haddana waxaa sii dheer inaa xalaal tahayba in shaki la geliyo, kii hadlay in la yidhahdo ama wacalaa tahay ama bulshadaas wacalow ah. Waana wax aad loogu xishoodo, weligeedna Soomaaliya ma soo marin dhaqankaas, oo weliba kharash lagu bixinayo, weliba ma aragtay lacag badan lagu bixinayo.
Yaa ku bixiyey?
In la sumcad xumeeyo hadda Villa Soomaaliya, shakina kama taagna taas.
Laakiin wax caddaymaa ma lahayaa in filadu ay sumcadilka qayb ka mida bulshadii lacag ay ku bixisay, mise waa un iska dheh iyo dabcan?
Ma iska dhe maahan. Agaasinka fariimahay diraayeen waatuu media wareegaya ayagoo dhahaya hebel saasaa la yeelay hebel. Bal hadday taagan tahay, the simplest example ayaa waxay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland aragti uu yeelan karaa siyaasadeed, ceeb maaha. Aragtida siyaasadeed markuu yeeshay maxaa la yidhi? Social media maxaa isdhex maraya? Aragtiduu yeeshaa waxay tahay bal aniga sideedaba doorashadeedaan qabsanayaa, Dadkayga iyo deegaankayga iyo dalkayga si aan u badbaadiyey inaan doorasho galaa rabaa, maceeba? Soomaalinimada qofka laga saaraa iyo wadaniyadda. Wadaniyadda wax fudud ma ahan, wax qalin inta lagu xariiqo ama cunug yar Facebook inta isaga soo qoro ama mid qabiil la qiireysan soo hadloo yiraahdo dowladniman kaa saaray iyo soomaaliniman kaa saaray, dowladnimada saas la isagama saaro. Deegaanada ani hadda kasoo jeedo, Koonfur Galbeedaa la yirahdo, dowladnimada dad kasoo shaqeeyay ka mid yihiin. Waa og tahay dowladnimada meesha lagu badbaadiyey Baydhabo ayay ahayd. Soomaaliha laisku soo celiyey la yiri, ayadoo lakala cararo, lakala tagay, lais aamini waaye. Ka gudub sooyaalka iyo calankan cirka u eg oo buluga ah, dowladnimadeeda dadka qayna dhalinyaradii SYL hogaankooda reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen, Cabduqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarba iyo dad kaloo badan. Ayadoo saas ay tahay, marka anagoo og bahashaas inay meesha jirto, in qof wax mucaaraday ama nin waxaan way qaldan yiraahde ama waddadan ku socotaan waddo qaldan waa yiraahde, bulsho dhan in soomaalinimo loogu saaro bar madoobay ku tahay, taariikh madoob qorantayna waa weligeedna qalbiyada kama tirmayso.
Laakiin arrintan Etoobiyaannimada oo laisku dabcan shabadeynaya ama laisku tilmaamayo waxay timid idinkoo xildhibaano ah markii aad baarlamaanka hortiisa aad taageerteen go-aanka dad shacab ahaa oo gobolka Bakool ka banaan baxay, dadkaasoo Etoobiya si cad u taageeray. Marka Etoobiya haddii aad taageerteen, micnaheeda in Etoobiyaan aad tihiin ama laydinku tilmaamo, maxaa diiday, xildhibaan?
Horta arrin muhiima ah ka hadashay. Annaga markaan hadlaynay, bulsho hadashay reer Bakool, weliba reer Xudur iyo reer Waajid, waa labada degmaane aan kasoo jeedo. Dadka ani kursiga aan ku matalo labada degme ee degaan waaye Xudur iyo Waajid. Bulshadaas way hadleen, waxay yidhaahdeen annaga
Etoobiyaan taageersana
ilaa amniga dalka, guddoomiyaha gobolkaa hadlay, on the record waa way duubanta, ilaa amniga dalka xalkiisa ama gaabkaas firaaqaas amni laga xaliyo ama ciidan dowladda Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ay ka imaanayaan deegaanadan, xalkeena waxaan u aragnaa inay ciidankan amnigeena noo ilaaliyaan, sababtoo ah dadkan waxay xasuustaan taariikh waxaa dhacda hadda ka hor nimankan inta baxeen ay carareen Itoobiyaanka. Markay baxeen waa la goorgooracay shacabka Soomaaliyeed, shacabkii reer Xudur iyo reer masaajida nin lagu qoorta laga gooyo, la qalay, nimanka khawaarijta ay qaleen. Xanuunkii iyo urkataaladii iyo xaaladii ay xasuustaan. Maadaama ay xaaladii xasuustaan, ilaa firaaqaas amni laga helaayo, ciidan amnigaas lagu haleyn karo, heshiis lagu yahay ay ka imaanayaan, hadda amnigeena ma damaana qaadi karnee, ha inuu sii joogaan inta amnigeena ay ka sugayaan.
Laakiin fariinta shacabku ay gudbinayeen, xildhibaanna, sidaa uma dhignayn.
Ma hadal xuna.
Boorar bay wateen, "Welcome Ethiopia, Ethiopia waan idin taageersannahay, Masar ma rabnay" ahayd. Dabcan Masar heshiis dowladda federaalka ah ayay ciidamadeedu ku imaanayaan, Ethiopiana waxa dalka looga saaraya waa og tahay, qayb ka mid a baddi bay kusoo xadgudubtay. Marka dadkiinu dabcan haddii ay u muuqdaan inay qaldan yihiin, ma qaladkaad ku raacaysaan mise siyaasiyiin baa tihiin oo waad qabanaysaan, gacanta ka qabanaysaan?
Good question. Baarlamaanka waxaa la keenay heshiis lagu burinayo Muuse Biixi, heshiis uu la saxiixday, heshiis beenaad ah, dowladda Etoobiya. Dadka ugu horeeyey oo ka hadlayay, shuruud la-aan gacanta taagayay, la qiirooday, dhahay waxaan hala joojiyo, horta reer Koonfur Galbeed ay ahayn, xildhibaanadooda ayna ahayn. On the record waay, waa ka baarlamaanka waa ka fiirin kartaa. Turkiga ayaa heshiis baddaas lagu badbaadinayo, dowladda Turkiga la keenaya la yiri. Madaxweynaha noo imaada, media banaanka loo saaro, waa ogeyd wuxuu madaxweynaha ku hadlaya, saana loo arkin. Waa la hadlay, calankiiyaan qaadanay, waa qiiroonnay, soomaalinimaan aan maaragtay la qiiroonnay. Shuruud la-aan heshiiskaas wixii ku qoran ma aqaanin. Hadda Soomaaliya oo dhan aan la iibinaya hadday ku qoran tahay, anuu xildhibaan war uma hayo. Hal nin xildhibaan golaha shacabka ka midana ma ogo waxa ku qornaa heshiiskaas Turkiga. Si marka baddaas Soomaaliya cadowga loogu badbaadiyo, Turkidana ee noogu ilaaliyaan baddeenna, nooguna difaacaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalkeenna, ayaan horta ku ansixin. Wadaniyad heerkaas la eg meeshaasay naga maray. Horta shacabka hadlay, maamulna wuu hadlay gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool warkoodaa war noo ah, ilaa iyo haddana war noo ah.
Haddii qaldan yihiin.
I dhegeyso, maamulka gobolka Bakool maxay ku hadleen? Waxay ku hadleen ilaa firaaqa uu ka imaanayo amnigaas laga heshiinayo, ciidan midaysan laga keenayo oo heshiis lagu yahay. Haddii amnigeena annaga ma dayacayno, waana run, way saxan yihiin, 200% ay saxan yihiin. Midda kale marka annaga ani hadda maanta micnihi ima sameynaa ninaan matelin inuu qaaq iska yiraahdo. Horta shaksiyan aan rabaa inaan horta fursaddan ugu faa'iidaysto. Mid aan ani kursi ku matelin hadduu hadlo shaqo ma ku lihi, sababtoo ah aniga waxaan kursiga ku matalaa dadkii isoo doortay, 101-dii isoo doortay horta kursi ku matalaa. Soomaalinimana waa aaminsannahay, qarannimona waa aaminsannahay.
Hadday dhahaan adaa Kuwa Haye.
Dhegeysa bal aan ku, let me finish. Soomaalinimona waa aaminsannahay, qarannimona waa aaminsannahay, cadowna dalkan uguma helinayno. Taariikhdana maanta way qoran tahay. 1960gii gumaysi raac iyo gumaysi diid litaariikh way qoran tahay, waa la ogyahay dadka ahaa gumaysi raac, gumaysi diid. Ma raba inaan gadaal ugu noqdo. Kursigan ani hadda aan ku fadhiyo 1960kii awowgaya ku fadhiyay, taariikhdiisa kuma suntana gumaysi raac, gumaysi diidu ku suntan yahay kursiga aan ku fadhiyo maanta. Marka lagama yaabo ayadoo 2024 la marayo in macnaha gumaysi raac u noqdo. Waxaas waa sumcad xumeyn bulshada reer Koonfur Galbeed lagu fogeeyey, taariikh madow iyo bar madowna waxay ku tahay kuwii ka shaqeeyey. Midda kale, waxaan rabaa hal arrin kale oo adi aan ku weydiinayo. Waxaa hadlay agaasimaa, hadlay si qaldanoo u hadlay. Bulsho Soomaaliyeed oo meel joogtaahi ayuu si buuxo wuxuu u yidhi bulshadaas ilmihii Cabdulaahi Yuusuf ee meesha lagu dhalay waa dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto.
Itoobiyaankii, ilmihii Cabdullaahi Itoobiyaanka ay keeneen, ilmihii ay dhaleen.
Ilmihii ay dhaleen waa minis uu celo waayo yidhi. Waxaa ku jiri tool guddoomiyihii gobolka Bakool oo 70 jira ku jiri, ilmihii shalay dhashay oo wuxuu ka dhigay. Tilaabana lama qaadin, xilna lagama qaadin. Taas calaamadaas.
In tilaabo ay ka qaato.
Hadda dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda indhuhu ka fiirsaday.
Qayb baad ka tihiin.
Waa la hadalnay, inaan la hadlin may kula tahay? Waan la hadlay shaksi personally ula hadlay madaxweynaha, aniga personally ula hadlay. Waxaan ku dhahay ninkan waxaan sameeyey si Soomaali la isugu keeno, horta waxa uu ku dhaqmay inay wax qaldan yihiin, waxaan wax dadka qalbiyadooda ka tirmaya maahane, tilaabaha laga qaado. Ma fahanti? Wax action ah ama wax tilaabaha laga qaado mujidaa heerkaasi horta baasha mare, iyadoo heerkaas wixii la gaarsiiyey weli waxaan niri Soomaali ha la isku hayay, aan la kala tegin ayaa ilaa hadda taagannahay. Waana sababta aan ku dhamee, waana sababta hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu hadda Muqdisho u joogo.
Agaasimahaas aad ka hadashay oo dabcan u gafay sida aad sheegtay maamulka Koonfur Galbeed, dad badan waxay qabaan oo ay soo barbardhigayeen sawirkaaga iyo sawirkiisa. Waxay lahaayeen Cabdicasiis Cabdirashiid Jile iyo agaasimaha hadlay Bashiir labadaba gaf bay galeen, gafkii ha lagu wada qaado ama ha la wada dhaafo. Adigii ninkaas inaad siman tihiin ma aaminsantaha adigu sida dadka ay sheegayaan?
Horta dadka bulsho way hadli kartaa, horaan kugu sheegay. Ani kan waxaa muhiim ii ah soomaalinimada fahansan, kan waxaa muhiim ii ah qarannimada fahansan, kan waxaa muhiim ii ah Soomaali inay isla jirta aaminsana muhiim ii ah. Mid kaloo laga hadalsiiyey ama ii hadal la yiri, hotel tag la yiri, horta macna ma igu fadhiyo. Tan kale marka xaaladdaa markaa taagneyd iyo xilligii la hadlaayay waaba la ogaaday, waaba la garowsaday, waa laga hadlay, raaligelinaa laga bixiyey. Inaan hadda ku noqdo ma rabo, wax dhacay oo laga gudbo waayo. Laakiin current situation, xaaladdii markaas taagnayda waxay tahay shaksi agaasime ah inuu hadlo, saas u hadlo, wax aad loogu xumaado waay. Ilaa iyo hadda shacabkaasna indhaha waxay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Nabar xun waayo macnaha oo ku yaala boog aan weligeed dhammaanaynin waay litaariikh. Laba wadaa u furan marka: in la iska dhaafo, la yidhaahdo ninkan dad buu noo caayey, siduu wax u yidhaahdo wax noogu dhahay ayaan ku qanacsannahay, ee hanoo joogo, wax fiican oo qabtay, shaqo fiican oo qabtay in la yidhaahdo, in la saas ani hadda u fasir luuqadda waxaa u fasira aniga markaan aad u qiimeeyey saasaa ii soo baxday. Haddaysan saas ahayn, ninkaas waxaa waaye cinqaabuu mudan yahay, weli public inuu apology ku bixiyo waaye. Xil in laga qaada keliya way ka weyn tahay, xataa in maxkamad la soo taago waaye ninka saas u hadlay. Ha.
Xildhibaan, waxaad sheegtay shacabka Koonfur Galbeed ee aada matashid wixii ay dhahaan inay kuu dhahan tahay ama go-aankooda adigu dabcan aada ku matashid. Sida Somaliland maanta haddii reer Koonfur Galbeed oo midaysan ay dhahaan gooni baan isku taagnay, Soomaaliyaan ka baxnay, adigu ma ku raacaysaa go-aankaas?
Su-aal fiican waa. Horta Koonfur Galbeed hadda xarigga meesha yar oo hadda Soomaaliya iskula joogto waa horta. Somaliland way baxday, Puntland ma joogto, Jubbaland hadda waa ujeedaa xaalkeeda. Kista yar Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calanka buluugga hadda jira waxaa isku haya Koonfur Galbeed waa haddadaan. Si fudud haddaan dhahna annagana waan ku baxna, horta yaa sheekaysanaya, yaa isla joogaba horta?
Go-aanka dadkaaga ma ku raacaysaa?
Go-aanka dadkeyga xaalad kastaa wax saxan hadday yihiin, wax ayaga u qaatama hadday yihiin, waa ku raacaya.
Oo u arkaan masiirkooda inay Soomaaliya ka go-aan.
Masiirkooda ee Soomaaliya inay ka go-aan haddii ay u arkaan oo ay xal naqato, xalkaasna oo nagula muuqdo aniga iyo shacabkeyga xal saxan oo aynan Soomaali dhibaato aan u ahayn haddii ay naqato, waaba sababta la ii doortayba.
Waa raacaysa. Inaan kugu Waa mahadsan tahay.
Matalaadeeda inaan ku raaco.
Waxaa jirta, xildhibaane, xil ergo oo madaxweynaha uu ku magacaabay dabcan, oo madaxtooyada aad ka tirsanayd. Dadku waxay ogaayeen adoo dowladdii ka mid ah oo madaxweynihii uu ku magacaabay, hal mar haddana mucaarad ah oo qaylinaya dabcan, inkastoo markii dambe lagaa qaaday. Bal xilka waxaa lagaaga qaaday iyo dowladda waxaad shaksiyan isku qoonteen, bal nooga sheekay.
Horta taas jawaab waxaa kugu filan anoo xilka haaya inaan baarlamaanka soo istaago, "War hooy, waa qaldantiin" dhahaya. Anoo xilka haaya inaan bannaan soo istaago shacabkayga la dareen naqanaya. Jawaab horta taasaa ugu filan, jawaab taasaa ku filan. Xil yar ama xil weyn nuucuu rababa ha ahaado, dadka aniga aan matalo iyo bulshada aniga aan matalo dareenkooda iyo inaan la damqado iyo dhibaato ayaga lagu hayo inaan ka aamuso xil uma fiiriyo. Kuleylna iguma hayo, qabowna iguma hayo. At that time ka horaaba hilmaamayba. Muhiimaddeeda waxay tahay inaan shacabka matala ku matalo si dhab ah, wixii dhibaato ay tirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya inaan cod dheer iyo si gaaban iyo si dheerba aan ku gaarsiiyo. Intaas waa matalaadeeda. Xil aanan wey karin oo bullet proof ah hadda ku fadhiya. Waxaan ahay xildhibaan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo astaantii qaranka ahayd xasaanaduu ku fadhiyay ninkii siiyaan ahay. Xil xilkaas ka weyn aan u baahanahayba ma jiro. Ma fahanti? Sidii aan shalay ugu taagnaa la damqashada iyo dareenka shacabka aan matalayay ayaan maantana ugu taaganahay, birina ugu taagnaan doonaa. Cid aan weji ugu samaysanayo ama cid aan weji ugu baahanahay intaas ma jirto. Xaaladaas marka meesha ay taagneyd, go-aano masiiri ah ayaa laga rabaa qofka xildhibaanka inuu qaato xaaladaha qaar. Go-aanada masiiriga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xaalada waxaa jirta oo dadkaaga, bulshadaada ay u baahan yihiin inaad garab istaagto. Xaaladaasna xilligay rabta iyo waqtigay doonta hadday noqoto, jago kasta aan hayo inaan ku waayo waxba uma arko. Waan u istaagaya arrintaas.
Dabcan Baydhabaad aadeen adiga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulamadii halkaas ka dhacay iyo waxyaabihii aad intii halkaas aad joogta aad samaysay intaana ku weydiin, waxaa jira xildhibaano kale oo Koonfur Galbeed ah oo garoonkan siyaabo kala duwan looga celiyey. Adiga see kuula muuqatay?
Goormee laga celiyey?
Tallaabooyinkaas xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo Koonfur Galbeed kaala soo jeedaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde oo Baydhabo aadi lahaa dabcan. Xildhibaan Sareedaa kamida, xildhibaan kalaa kamida la yiraahdo Ciirow. See u arkaysa arrintaas?
Wallaahi arrintaas waaba ka hadlay, macnaha horaa ugu hadlay. Arrin fiican ma ahayn, sababtoo ah qofka xildhibaanka ah xaalad kasta iyo waqti kasta fasax la-aan, xitaa fasax baarlamaan uguma baahna, cid uu ugu baahan yahay male. Deegaankiisa wuu tegi karaa, deegaankiisa wuu tegi karaa. In arrintaas ay dhacdana 100% waa kasoo horjeedaa. Wax saxan maaha, wax loo baahan yahay maaha. Tilaabadaas la qaadana waa tilaabo 200% qaldan. Waana ku dhaliilay dadka hoggaanka dalka ugu sarreeya, waana wax taariikh ah oo u qormaysa, waana wax recordka u gelaysa, sababtoo ah xaaladda markaas taagneyd ayaa waxay ahayd xaalad Koonfur Galbeed xildhibaanadooda ee deegaan doorashadooda laisugu wada yeeray. Waxa loogu yeerina waxay ahayd inay dadkooda iyo deegaankooda iyo statekooda ay talo ugu noqdaan. Xildhibaan deegaankiisa talo ugu noqday In la celiyey xaaladaas wax xun waay. Xildhibaan aanba taladaas iyo howlahaas oo ugu muhiimsanayd tacsi wiilkiisa dhintay inuu tacsidaa waajibkiisa soo guto, waxay ku xishmeyn waayeen xildhibaannimo, waxay ku xishmeyn waayeen asagoo ah sargaal darajo sare ciidan ka gaaray oo genaraal ah, generaal macnaha wax ciyaar ciyaara ma ah, oo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan militariga ah, janannimaday ku ixtiraami waayeen, xildhibaannimaday ku ixtiraami waayeen, odanimaday ku ixtiraami waayeen, raboorkay ka celiyeen. Wax ay reebanayaan iyo waxay xeerinayaan inaysan lahayn qof kastoo Soomaaliya oo u jeedaa, laakiin anaga kama yeelin, gacantaa ka qabanayna, joogaan leenahay, awoodo dastuuriyaa leenahay, waajibaadkaasaa samayn karnaa ha.
Baydhabo marka aad tagtay, Xildhibaan Jilay, waxaad adoo khudbeynaya oo ciidan la hadlaya aada u sheegtay in Koonfur Galbeed laba cadow ay leedahay. Mid Shabaab buu ahaa haddii aanan qaldanayn, kan kale yuu ahaa cadowga kale?
Horta sideedaba cadowga laba waa wax hadalkaas hadalka margay waa nina sibuu u yiraahdaa, nina si u fahmaa, qofba meeluu u jiitaa warka. Ani waxaan ula jeeday local cadow ah iyo waxaa jira cadow international. Cadowgeena internationalka dowladaha dariska ah waa ogtahay, waa la wada ogyahay. Cadowga localka ah ayaa wuxuu noqon karaa cadow laba siyaabo. Kan koowaad waaba la yaqaanaa, cadowgii ninkii khawaarijka ahaa oo Shabaabka ahaa waa. Kan kalena waxaa waaye cid kastoo Koonfur Galbeed inay kusoo duusho rabto, sifo kasta ha ugu soo duushee, kaasaa macnaha la yidhahdaa.
Oo dowladda aada ula jeeday dowladda?
Dowlad federaal ha ahaato, maaragtay, dowlad federaal waxaan ahayn ha ahaada, macnaha qaab kasta wax local ah, macnaha local u dhaco. Cadow Koonfur Galbeed muxuu noqon karaa? Nin reer Koonfur Galbeed ah, nin reer koonfur.
Dabcan, laakiin xilligaa dowladda is hayseen dowladda miyaa cadow u arkaysa ama u aragtaa?
Waa Dowladda Soomaaliya anaaba ka tirsanba dowladda Soomaaliya.
Laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha.
Simplest example, anaa hadda saacan la joogo dowladda Soomaaliya anaaba ahba. Dowladda Soomaaliyana Koonfur Galbeed cadow kuma aha, laakiin waxaan ka wadaa cid kastaa, tusaaloo kale hadda waxaa laga yaabaa nin reer Koonfur Galbeed inuu Koonfur Galbeed cadow ku yahay. Ma diideysaa taas? Nin reer Koonfur Galbeed ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada iyo dhibka Koonfur Galbeed inuu ka shaqeeyo raba, because bulshadu dhan ma wada wanaagsanaan karto, bulsho dhan ma wada wanaagsan. Waxaan ula jeedaa marka xataa kan reer Koonfur Galbeedda ah oo bulshadaas inay nabad ku hurdaan, raaxo kusoo toosaan, horumarka iyo bilicyada iyo laamiyadaas la dhisay iyo quruxda iyo horumarka iyo bulshada ku jirta ka diidan xataa oo reer Koonfur Galbeed ka ah, he is included, cadowgu ka mid yahay.
Ma jiraan marka dad reer Koonfur Galbeed ah oo Koonfur Galbeed cadow ku ah?
Way jiri karaan. Way jiri karaan, ha.
Kamid ah?
Way jiri karaan, ayagoo ee weliba la gashay Koonfur Galbeed cadownimadoodu waxay la gashay shaksiga kursiga ku fadhiya iyo deegaanka uma kala saarno. Macnaha waxay kala saari waayeen ninka kursiga ku fadhiya waa shaksi, beri nin kalaa imaanaya. Waxay kala saari waayeen marka Koonfur Galbeed iyo shaksiga kursiga ku fadhiya. Ani marka way ii kala saaran tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa astaantii Koonfur Galbeed waaye. Shaksiyadiisa iyo deegaanka iyo koonfur shaksi qofkii shaksigiisa diidan inuu deegaanka dhibaateeyo maaha. Kuwa marka ani cadow waxaan u aqaanaa ayagoo shaksi diid ah deegaankiina dhibaateynayo, kuwaasoo kale cadow u aqaanaa. In la iska Koonfur Galbeed karsi in la iska dhiciyaan aaminsan.
Oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Yaa kamid ah is leedahay dadkaas?
Ma raba inaan hadda hebel hebel ku dhaho, laakiin way jirayaan, meel kastayna ka jirtaa. Hirshabelle ka jirtaa, waxay ka jirtaa Puntland ka jirtaa, Galmudugay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa.
Dabcan, laakiin waxaad ula Waxaad ula jeedaa siyaasiyiinta dowladdan ku jira ama aan ku jirin ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen kasoo horjeeda. Dabcan kuwaas maadaama siday aaminsan yihiin xilkii uu ka dhammaaday Cabdicasiis inay mucaaradaan, macnaheedu ma inay deegaanka kasoo horjeedaan baa jiritaankiisa?
Runtii horta mucaaradad kama hadlayani. Ani sideedaba in wax la mucaaradahay ceeb maaha. Waxna waa la dhaliili karaa, waxna waa la toosin karaa, shaksina waa la dhaliili karaa, micno ma samaynaysa taas. Laakiin dadaa waxay la gashaa ku dhahay intaas limitkaas inta soo dhaafeen ayaa waxay la gashay shacab hala baabi'iyo ama shacab si kale ha loo adeegsado ama shacab qoryaha loo dhiibo, shacab hala isku laayo, annagoo diidan maamulka meesha ka jira, shacabka dhiigooda siyaasadda gelinaya, kuwaasaa cadow u aqaanaa, in la iska dhiciyana waa qabaa. Kuwaas waa marka waa haystaan. Siyaasiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa nin siyaasi horuu noqon karaa, nin hadda siyaasad ku jiruu noqon karaa, nooc walbuu noqon karaa. Kuwaasoo kale waxaa u aqaanaa cadowga Koonfur Galbeed iyo waxa la halmaala in meel loogu soo wada jeestana waa qabaa, waana tiro yar, ma badna.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, dabcan waqtigii uu ka dhammaaday, aragti ah in xilka uu ka dego oo fursad uu siiyo dadka kale, adigu ma qabtaa?
May, hadda doorasho hadduu xil ka degayo, doorashuu galaya. Maxaa jira? Doorasho markuu galo le soo maahan inuu ka degayo iyo inuu joogayo iyo inuu baxayo, laakiin doorasho markuu galo waayo markaasaa laga hadli karaa. wax mustaqbalka
Laakiin isagu inuu soo laabto iyo inuu joogo, ma kee taageersan tahay?
Aniga 500% inuu Cabdicasiis Lafta Gareen sii joogo, doorashana kusoo noqdo, madaxweynihii Koonfur Galbeedna ahaada aan aaminsanahay.
Maxay tahay danta ku jirta?
Shaksi xilligan ka habboonna ma jirto.
Maxay tahay?
Danta aniga iguma jirtay, deegaanka iyo dadka iyo dalka ugu jirtaa.
Haye.
Ha, 500% aan taageersanaa shaksiyan marka la yihahdo, marka loo fiiriyo xaaladda hadda deegaanka uu ku jiro, marka loo fiiriyo waxqabadka deegaanka, marka loo fiiriyo shaksiyaddiisa iyo deegaanka lixjecel iiga jirta darteeda u dhax taas.
Dadka kale laakiin siyaasiyiinta oo reer Koonfur Galbeed xaaladahaas miyayse waxa ka qaban kareen haddii fursadda la siiyo oo kursiga loo baneeyo?
Waa la tartamaaba ku dhahayba, taa wax future waa.
Laakiin waxaad tiri dee inuu soo laabtaan ku qanacsana.
Shaksiyo waa taas.
Haye.
Tan shaksiya ii tahay, macnaha waxaan ku dhaha personally, soo maahan dee adduunka naturally ka tahay.
Aragti.
Shan qof markay tartamaysahay, inaad qof saaxiib la tahay oo qof la jirtid oo qof dhisaysid ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah kuwa beena wa beena dhexda u dhexeeya. Hadda kuwa waxaa jira siyaasiyiina meeshay jiraan ba aadan aqoon oo aanan dhihi karin full waxaa la jirnaa, we support hebel, ama anigaa shaksi wax uu rabo ama meeshaasaa jiraa, inuu qofka siyaasiga kala caddeeyo ah. Ani 500% ninkaasaa la jiraa, doorasho election uuna galayaa, electionka inuu kusoo baxayaan aaminsanahay. Shalayna waa aaminsanaa, maantana waa aaminsanahay, mana kala labaynayo. Qarnimadii madax banaanida dhuleed ee dalkeena, gobonimada waa wax gaara, lama taabtaan ah. Tan kale, stateka anaga aan matalayna wixii dantiisa ah, masiirkiisa meesheena la gasho, si danta deegaankaas iyo dalkaas loo badbaadiyo, meesheena la gasho inaan la galnaahayna waa waajib.
Waa soo gabagabeynaynaa qodobka ugu dambeeya. Dabcan wadanka hadda dowladdan hadda jirto oo adigu baarlamaankeeda aad ka tirsan tahay, hal sano iyo 6 biloodaa la sheegay inay u harsan tahay. Dowladdu waxay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah guud ahaan wadanka ay ka dhacayso. Adiga taas ma kuu muuqataa?
Wallaahi horta inay ii muuqato iyo waxaan aaminsanahay haddaa ku Waxaan aaminsanahay, ani waxaan aaminsanahay dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah ay galo wax fiican waay, shacabka codkooda ay ku ciilbaxaan.
Waxaad aaminsan tahay?
Ani waxaan aaminsanahay sanduuq haddii la dhigo Koonfur Galbeed codka ugu badan inaan helayo, oo xildhibaan haddii aan u tartamayo iyo aniga haddaan u tartamayo xildhibaan oo aan cod rabo, waxaan aaminsanahay codka aan helayo, limitationka codka aan rabo ka badan inaan helayo.
Adiga.
Cod doorasho qof iyo cod inay ii fiican tahay waa aaminsanahay, dalkan inay u fiican tahayna waa aaminsanahay, shacabkana inay kala doortaan qofka ay rabaan wax fiican waa aaminsanahay. Tan aaminaadda markaan ka soo tago, suurtagal ma tahay su'aal ah. Marka saacaddan hadda la joogo suurtagal maaha. Waxay suurtagal ku ahayn haddii aan kuu sababeeyo waxyaalo badan, challenges badan. Kow, Somaliland inay maqan tahay. Laba, Puntland inay maqan tahay. Saddex, hadda Jubbaland waa aragtay meeshay jirto, ma garatay? Afar, dalkii oo Shabaab wada haysta kala bar, tusaale oo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in Shabaab haysta, xataa Hirshabelle qayb ka mid ah, soo maha? Shan.
Laakiin meelo badanaa lagu xoreeyay dalka oo dhan wada haysta.
Waa la xoreeyey, meelo badan ay haystaan. Dee Koonfur Galbeed kala Koonfur Galbeed oo dhan ay haystaan. Markii la yidhahda Bakool, tuulo tuulo u gudbi karta ma leh. Waajid iyo Xudur 90 kilomitr udhexeysa, laisuguma gudbi karo. Baydhaba iyo Waajid waxaa udhexeysa 90 kilomitr, laisuguma gudbi karo. Jubbaland kala bare bay haystaanba, ayada dhan ay haystaanba. Jubbaland gobollo badan ay haystaanba, laba gobol inay haystaan aan umalaynaya. I think Jubbooyinka dhan Shabaabaa joogo. Tirakoob saxa lama hayo, oo qofka marka wax la dooranayo waa in la hayaa tirakoobka saxda. Soomaali cid kasta inay ayaga ugu badantay is aaminsan tahay, tirakoobka saxda lama hayo. Waxaa kaloo hortaagan inay doorasho qof iyo coda dhacdo oo hortaagan waktiga dowladda mandatekeeda, hal san iyo bilooyina ka dhiman iyo 6 bil, I think 5 bil meelahaas ayaa ka dhiman. Intaasna shaqo aan kuu sheegay in Somaliland la keeno, Puntland la qanciyo, steedyada maqan la keeno.
Laakiin waxaasoo dhan maxay dowladda ugu muuqan la'yihiin oo doorasho qof iyo cod ay ugu muuqataa hadda?
Riyo maalmeed ay ku jiraan, riyo maalmeed. Dowladda hadhiinay xukuumadda maxay ugu muuqanaysaa?
Xukuumadda.
Because dowladda anaa ka mid ah. Aniga marka riyo maalmeed kuma jiro, waa soo jeedaa baarlamaankii ah, laakiin waxaa riyo maalmeed ku jiro xukuumadda, riyo maalmeed ku jirto.
Xukuumadda.
Doorasho qof iyo cod in la galo wax fudud maaha, laakiin ma sheegin haddii xukuumadda haddii ay rabto Xamarweyne iyo in sanduuq la dhigo Iyo number 4 sanduuq in la dhigo oo Soomaali dhan meesha lagu doorto.
See ku suurtageli?
Maya, dee riyadaas haddii jirtaa ka wadaa, macnaha dreamkaasaa jiri kara mogta, taasna heshiis laguma aha, because Soomaali dhan ma yeelaysa taas, ma fahanti? Waa in sanduuq la dhigi karaahi Garoowe la dhigi karaa, Boosaaso la dhigi karaa, Somaliland la dhigi karaa, la dhigi karaa Koonfur Galbeed, la dhigi karaa Jubbaland, Galmudug oo dhan la dhigi karaa. Suurtagal ma tahay? Marka waa riyo maalmeed waay. Doorasho annaga qof iyo cod in la galo waa rabnaa, laakiin hal arrinaan raacinaa: waa in heshiis lagu yahay, waa inaan ku qanacsanahay aniga. Haddaan annaga ku qanacsanayn, anaa yeelanayo, cid loo joojinayo ma leh, keligiyaa iska samaysana, meelay gaaraysa ma leh. Marka
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdirashiid Jiley, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Wallahi fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye in Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda in la wada ilaaliyo. Wadajirka iyo midnimada waxaa ka mid ah xarig yaraa Soomaali isku haya hadda.